Wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed, oo warbaahinta kula hadleeyay xafiiskiisa, ayaa sheegay in imtixaanaadka dugsiyada ay sidoodii u qabsoomi doonaan, ardayda iskuuladuna looga baahan yahay in ay isu diyaariyaan.
Sababtoo ah wasaaradda waxbarashada ee deegaanku sanadkan waxaan qaadanay si tayada ardayda loo soo koriyo. Arday kastoo classka 12aad dhiganayo, maado kastoos dhiganayo, buug baan uga geyn. Waxaan ku talagashanay in at least in tayadooda kor loo qaado, ardaygu uu reference helayo, buug uu akhriyo. Marka imtixaanaadku ardaydu waa inay ku talagalaan. Imtixaanku hadday saamaxdo duruufta in la galo, imtixaanku waa imtixaan. Wuxuu ku dhisan yahay classka 12aad iyo natiijadii guud ee imtixaanaadka lagu qaadi jiro oo kale ku dhisanaya. Marka ani authority oma lihi inaan dhaho saasaa looga bedelaya, saasaa looga bedelaya jisga imtixaanaadka yaa samaynayo. Ardayda deegaanka Soomaalida u dhalatay dugsiyada sare, gaar ahaan marka ay dugsiga hoose dhexe dhiganayaan, waxay aada u ignore gareeyaan lacagta luqadda federaalka Amxaariga. Barashadeeda aad bay ignore garayaan. Taasna marar badan markay macalimiintu Soomaali ayna ahayn dugsiga sare dhigayo, weyga communicationka waxa English baa lagu dhigaya, laakiin waxaa laga yaabaa macalinku marar badan inuu ugu sharxi karayo luuqadii Amxaariga ee isku fahansiin karo oo luuqadiisa isaga ah, ardayguna luuqaduuna si fiican u fahmayn. Marka
Wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Faatax Maxamed Faatax, ayaa ka jawaabay hadal buuq abuuray, kaasoo xubno siyaasiyiin ah ay ku sheegeen tiro la marin habaabiyey tirada iskuullada ay dowladda deegaanka Soomaalidu dhistay labadii sano ee ugu dambeeyey.
Labadii sane ee lasoo dhaafay isbeddelka kadib, 129 dugsi ayay si cusub u dhiseen heer degmo. Degmo waxay ballaadhin ku sameeyeen 216 dugsi iyo ballaadhin ku sameeyeen. Isku geyn 545 dugsi wey heer degmo. Markii heer degaan loo yimaado, 2011kii 46 dugsi sare oo ballaadhin iyo dugsi sare oo cusub oo la dhisay isugu jiray ahayd. Sanadkan 16 dugsi sare iyo 11 boodhan bay ahaayeen. Intaa marka la sugeeyey tiradeedii, 600 iyo dheeraad dugsi in sanadka labada sano isbeddelka inta ka dambeeya deegaanka laga dhisay bay noqonaysaa. Tirada deegaanka ka jirta dugsiyada 7000 bay kor u dhaafayaan. Dugsiyadu noocay doona ha noqdaan, AB ha noqdaan, formal ha noqdaan, isay u jiraan wey. Marka tira ahaan way fara badan yihiin 27-ka sano wax lasoo dhisay. Laakiin mar kale aan hadda hadlayno, figureka ay dadka maalmaha dhow buunbuuninayeen ka hadlayeen kaa wey.
Coronavirus ayaa saameyn ku yeeshay habsami u socodka waxbarashada deegaanka Soomaalida. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.